Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo wada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa waar waaweyn oo ku saabsan Real Madrid. Maxaa u xala kadib markii Benzema uu haddana ka tegay Real Madrid? Waa laga kala socdaa baryahan ka war hadda iyo waa cusub. Hadda ka hor markuu Ronaldo ka baxayo Real Madrid, maalmay wareersanayd, kadib jaanta isla heleen. Wala Madrid waa loo yaabaa. Waxaanu eegi doonaa warar ku aadan Benzema, tiimka uu ku biirayo, Galacticos soo gabogoobay, ninka Perez oo ay tahay hadda inuu suuqa galo uu dib usoo dhisa tiimkan, ciyaartooyga laga yaabo waryahan ay tiimka yimaadaan baanu eegi doonaa, xaaladaha kala iibsiga kooxda Chelsea, Manchester City, Manchester United, Liverpool iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like-tan iska degan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. War saxaabta, waa idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan. Bal caawa iyo ciyaarihii baanu qac ka siin doonaa. Benzema waa nagu ciyaarayaan tan maalin labaad waxaa la Benzema waa baxayay, isagaa hadla wuxuu yidhi waxyaaba internetka habeensanina. Haddana maanta warkii aba soo dhaca, haddana uu leeyahay haddana waa socdaa ninkaa. Marka waxa weeyaan maalin maradu ceshanay, laakiin waxaan la diidi karin baa lasoo bandhigay. Meeshaan lacagaa taala walaal, lacag baa la fardhinaya, lacag Carabta Sacuudi lacag baa taalla. Marka ninkii Benzema wuxuu yidhi: "Niyow, lacagtaa ma diidi kara aniga." Real Madrid waa baryahan kolba markuu wada dhahay xoogaa yabaala ku jiray, xoogaa yacni go-aanka yar ku yar wareersanaa. Markuu dhahay waxyaabaha internetka ka arkaysaan ha rumaysanina buu yiri. Maalin mugd markay soo baxday inuu kooxda ka tagay ya kadib kolba bareys isku noqdeenoo waxoogaa jaabajaabiya loo sheegay lacag iyo heshiis sanada iyo hal sana ah. Maxay tiri kuwaas? Marka meel oo jabaan lacag laga farinayo, heshiis fiican lay siinayo, sanado badan aan joogi karo baan haystaa. Marka Karim Benzema waa ka tagay Real Madrid, waa war serious ah, aal ooya ma ahan, aala sheegoya ma ahan, tagay ninkaas. Hadda iyo Madrid si dib loogu soo dhisi lahaa baa la rabaa. Hadda kahor markuu Cristiano Ronaldo ka baxay tiimkii beri wareersanaa, aasha shan gool lagu tiirinaya xataa ya beriya Madrid iska wareersanaa. Taageeraal badan oo Madridna waxaa arkaysa iyagoo bas le wada saaran, "Ronaldo raacnay, waa baxnay," bay lahaayeen. Ya marka waxa weeya inaad la qabsataan baa la rabaa hadda iyo waa cusub oo aad galaysaan. Laga yaaba Madrid baa tiine, ya waxa weeyaan inay hore ka kacdaan baa laga yaabaa. Marka hadda kahor markuu Ronaldo baxay oo kale, beri Madrid iska kufkufaysay, kadib waa socod baratay oo Madrid waa isla qabsadeen jaanta, La Liga ay qaadeen, Champions League bay qaadeen, wacdada Yurub ka dhigay. Ilaa hadda maanta waxay ku soo celiy, waxaa lagu soo celiyay Madrid team laga cabsanay bay dib mar kale ay u noqotay. Laakiin Benzema inuu baxay waxa weeyaan wax ciyaar ciyaar ma ahan. Karim Jakator uu ahaa daacadii, haddana hadda la caynin taageerayaal Madrid Soomaali waa yaqaana mogta. Haddii ciyaaryahan ka waxay ku leeyihiin markaas muxuu yaqaanine, rag iska celiyin kugu dheeraan walaalkii, rag iska celis ma lagaa yeelaayo ninka hadduu tagay iska caynaysi la idinka. Karim Benzema waa macsalaameeyey Real Madrid. Weli waxaa la sheegay inuu kulan ama shirka jaraa'id uu ku macsalaameynaya Benzema Real Madrid uu dhigi doono ama uu samayn doono Talaadada xigta, laakiin caawa ayaaba laga yaabaa inuu kooxdu saas uu ku macsalaameeyo. Kulanka ugu dambeeya uu ciyaari doono habeenka, laakiin kulanka shirka jaraa'id macsalaameynta wuxuu noqonaya baa leeyahay Talaadada xigta. Laakiin tiimku wuxuu ka tegaya isagoo ah ninka ugu koob qaadida badan historiga wuu ka tegaya runtii. Ya waxa weeyaan ninkan waa ninka ku guuleystay waayihiisa kooxda Madrid 24 koob, waa ninka Madrid usoo ciyaaray 647 ciyaarood, 518 goolna tiimkan siiyey, isugu jira goolashuu dhaliyo goolashuu caawiyey. Koobku qaaday 14-ka sana Madrid uu joogo waxaa kamid ahayd shan Champions League, shan Club World Cup, Super Cupka Spano afar jeera. Ninka waa daldalay afar Super Cup, afar La Liga iyo saddex Copa del Rey, isagoo canug yar meesha soo galay, isagoo legend uu baxaya. Waxaanu Madrid ka tagayaa isagoo ah nin ka gool badan ninkii legendka ah Madrid usoo ciyaari jiray ee Busquets. Wuxuu Madrid ka tagayaa isagoo caawiyey gool ka badan Zinedine Zidane. Wuxuu Madrid ka tagayaa isagoo dhaliyey, isagoo qaaday koob ka badan Cristiano Ronaldo. Marka Benzema nin gambarka loo kacay waa nin kuwar orod maaha ninkaas, nin tagay waa ninkaas. Haddaba Benzema goormuu ku biirayaa kooxdiisa cusub? Waxaa la sheegay Benzema in lagu casuumay Sacuudiga Carabiya isbuuca soo socda si uu halkaas ugu dhamaystiro ku biiritaankiisa kooxda Itixaad uu horyaalka wayiis cusub ku bilaabay ee Sacuudi Pro League. Marka heshiiskaasna waxaa la filaya in lagu dhawaaqo ugu yaraan isbuuca dambe. Isbuucanan adig wuxuu jaajaafanaya Madrid uu macsalaameynaya, shirki jiraad isbuuca dambe uu noqonaya Madrid ku macsalaameynaayo, ku dhawaaqida isbuuca dambe ay noqon doontaa ugu yaraan. Ku dhawaaqida heshiiskan waxaa la filayaa maadaama Talaadada dambe ninka la filayo, ya ninka Talaadada dambe la filayo inuu Madrid macsalaameeyo, Arbaco isna ku dhamaystiraya ku wareediisa kooxda Itixaad. Marka waxa weeyaan Carab waa shidmatay, maxaa yeelay Ronaldona waa Itixaad, waa kooxdii sanad, Ronaldona waa Al Nasr, waa kooxdii sanad horyaalka laga qaaday. Itixaadna waa kooxdii iyadoo Benzema la keensanin ba ka qaaday Ronaldo horyaalka weeyaan. Marka xagga dambe cimaamadu waa Ronaldo oo jooga Al Nasr, Benzema oo jooga Al Itixaad iyo Messi oo laga yaabo Al Hilal, ya oo isna jawaan lacag oo labadan kasii badan baa la siinaya. Barcelona waxay ku haysaa legend waa legend waa legend. Maxay tahay legend? Legend legend maxaa waa? Benzema waa ka socday oo meesha maxaa yaala? Cristiano Ronaldo waa kii ka tagay Madrid.
Home home le ku haay idinka home daysin oduga Al Hilal ka dhacaya. Markay Messi halkaaba sida la filayo noqon doontaa, saddexda oday weyn halkaabay isugu tagayaan. Marka waa ka ma ilaabi kartid Madrid beri isku soo haysatay Cristiano Ronaldo, Gareth Bale iyo Karim Benzema, waa weerarkii caanka ahaa ee BBC. Waxay warbaahintu leeyihiin mid kamid a weerarkii ugu fiicnaa ever ee maqaarka lagu arko. Kamaldaariga maalinta ari lagu shubay mid kuwa kamid weeyaan kuwa ugu fiicnaa. Waxaadna ilaabi karin hal maalin inay saddexdoodu sagaal gool dhaliyaan. Ya isku darkoodu mid kastaaba habeenkaas isku darkoodu goolasha habeenkaas hal habeen inay sagaal gool ka wada dhaliyaan ma ilaabi kartid. Weliba BBC ma ilaabi kartid waayahooda inay Madrid siiyeen 661 gool oo kulug lahaansho gool, goolashay dhaliyeen iyo goolashay caawiyeenba. Calaa ayi xaal, safkii Madrid u dhamaystiray historiga 3 sano isku xigtay Champions League la qaado, ya marba mid baa bahaya. Ya dadka kuwaana wala tiimkan tiim ay ahaayeen ka war, Champions League ku ciyaareen ka war, Champions League waxay ka dhigeen horyaal ka dhigeen ka war. Kuwaan cumdooda lama haysan karo haddaan been la sheegayn, haddii rag celis iyo taageernimo meel iska dhigay, kuwaan cumdooda lama haysan karo. 3 sano xiriira wax ka daba hadli karo Messi kore xaqaa taalla. Champions League dhammaa ee cabsi cabsida ahaa ee waaweynka ahaa ee Yurub isugu imaanaysay aan 3 sano xiriir qaaday. Baabkaas waa kabiir waa deya. Raggii Navas waa tegay, Ramos waa tegay, Kroos dambeeya, Varane waa tegay, Benzema waa baxay, Cristiano Ronaldo waa baxay, Bale waa baxay, Marcelo waa baxay, Carvajal waa joogaa, Casemiro waa tegay, Modric baa jooga. Marka labadan xataa Modric iyo Kroos hataa iyaga hal sana heshiis baa la siinayaa oo seasonkan ah. Kolley waxa weeyaan Carva unba waa ka adi meeshii waa lagu kala tagay runtii oo ya waxay tahay baa la xilli waxaa la joogaa uu ninkii Barays ahaa uu suuqa ka shoobin garaysan lahaa waryahan. Benzema waa tagay, raggii waa kala tegayaan, adduunku kusoo dhaqday, adduunku soo jijibiyey, adduunku waa soo jijibiyeen, waa soo jijibiyey adduunku, dadku adduunku soo qabsaday, waxa weeyaan waa kala tageen. Hadda iyo waryahan uu suuqa ka doonto weeyaan. Laba nin ishaa lagu hayaa, hal ninna shucaca lagu furi rabaa. Mid waxa weeyaan Luco, saaxiibkiisii Harry Kane ayaa laga yaabaa inay ku midoobaan halkan, ayaa laga yaabaa meesha inu imaan doono. Sidoo kale mid kale waa Mbappe, yaa ninkaasna heshiis hal sana u harsan PSG in xoogga saaran waa laga yaabaa. Midka kale walow Havertz waxaas ay jiraan. Midka saddexaad waa shucac lagu furi karaa, waa Haaland. Ya wara ninka Champions League isagoo hadda ciyaar buuq ku furi rabtiin, saacadana shucac ku furi rabtiin Madriday, ya ninka jibaalkiisa horta idinka fashto. Marka ninkaasna waa nin kale doonay, laakiin labada ugu badan waa labadan. Haddaba maxaa ka soo baxay Harry Kane caawa? Harry Kane waxaa la yidhi wuxuu doorbidayaa inuu England sii joogo xaaga soo socda. Maxaa yeelay ninkan wuxuu rabaa laba arrin: inuu Manchester ku biru doonay, midaasna waxay tahay sababta wuxuu u rabaa inuu jibiyo rikoorkii Alan Shearer, oo Alan Shearer baa ah ninka taariikhda ugu goolasha Premier League. Ninkan inuu rikoorkaas gaaruu doonay uu bareejeeyo marka Ingiriis inuu ka baxo isagoon kabtaas gashanin. Madrid waxay leedahay war ma falan tahay niyo adiga rikoor iyo balaaga ka daba hadlaysaa, CV-ga waa dhacaya, hal koob xataa ma haystid maanta. Maxamed Qadara kaa fiican oo xataa koobka volleyda soo qaaday oo talaalka koobka loo dhiga soo qaaday, adigaas ninka haya weynna wax ma hayst baa laleeyahay. Marka waxaad ka hadlaysaa rikoor aan jibina. Wari hadda aad tahay qaaruwaad noqotay 2 sano kadib banooniga inaad heshiiskaaga xataa heshiis laguma siinay 2 sano kadib. Maogtahay qof hadduu 2 sano gaaro heshiisaas siinaya waa duqoobay, yaaba rabo nin 32 sano gaaro waa da-da looga sheekay ciyaartoy. Marka waxaa laleeyahay waryaahe ha is wareerinay kaali. Marka Madrid ninka xoogga u saaran waa Harry Kane. Ninkaas baaba waxoogaa khataato waa cidahaas Carabta ah ya, laakiin haddii inuu xataa sanadka iibsan weysa xagga dambe free ayuu ku baxayaa. Marka Harry laakiin wuxuu doorbidaya inuu Ingiriis sii joogo, rikoorkaas ayay ka haysaa. Kelina waa arki doonaa kolley. Marka xaaladaha Madrid waa ka Vinicius Junior ayaana muujiyey in Karim uu baxay, waxaana uu bogiisa kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay: yaa waxaan iska daawan doonaa wuri Benzema muuqaaladeenii wada ciyaarideenna, yaa taas baa ii noqon doonta xasuus iyo inaan ku dhiiranaan ka helo, ya waqtiyadii quruxda badnaa fiidiyoyaasha isla sameynay, yani laga duubay ciyaaraha markaan ciyaarinay baan xusuus ka dhigan doonaa, dhiirana gelina ka heli doonaa wule runtii. Ilaa cunuga waa cunugii isla isfahmeen Benzema 2 sano 3 sano ka hor, waa tuu ku qaylin la ka qaylin jiray cunuga cunuga ha u baasin. Cunugan yaa toosin taqaana? Benzema toosiyey, dharbaaxshuu ku toosi gaaray. Hada kor wuxuu yidhi reer Mendy, Faransa wuxuu yidhi: waryaa Mendy, ninkaas banooni ha nooga baasin, canug yar iska ciyaar ciyaaray weeyaane, dheedheelow hayaay. Canugii waa toos markii dambe, cunug banooni ku dheelow ahaan jiray, hadda waa caqlaystay, banooni waa soo gala, waa dhiibe ama waa dhalinaya. Marka ninkaas wuxuu yidhi waar kuma ilaabi doono. Faranse wuxuu leeyahay Benzema waxaad ahaan doontaa legend, laakiin jamaahiirta Madrid ayaaba waxay isku raaceen Benzema inuu ka legendsan yahay Cristiano Ronaldo, walow Ronaldo uu yahay kan tiimkan ugu goolasha badan taariikhda oo uu u dhaliyay tiimkan 450 gool, laakiin Benzema oo kooxda u dhaliyay 353 gool, sabab ayaa jirta uu ugu legendsan yahay ninkan Ronaldo.
Isagoo weli lagu shaqaysan karo ayuu Juventus ka aaday, kooxda Yurub aaday, laakiin ninkan wuxuu aadayaa Carab, Yurubna isaga baxayaa. Mida kale waxay tahay, ninkan wuxuu ka baxayaa Madrid isagoo ugu koob qaadida badan Madrid buu ka baxayaa, ya oo kooxdan la jabhadeeyey, dhiigga u shubay. Ila marka la yihahdo ninka ugu koob qaadida Madrid waxay tahay waa nin waqti dheer kooxda jooga, 14 sano kooxdan joogay. Marka shabaabtu waxay leeyihiin Benzema wuxuu kooxda ka tegayaa isagoo ka legendsan Cristiano Ronaldo bay leeyihin runtii. Ya kadib waqtiyada uu kooxda la qaatay, goolasha uu dhaliyey, koobkuu la qaaday, inuu maanta ka tagay tiimka isagoo koob qaadida badan, isagoo hat-trick ka dhaliyay El Clasico. Waxay leeyihin Ronaldo iyo Benzema isku kab ma aanay leeyihin, legend waxa weeyaan bay leeyihin Benzema. Reer Madrid baa sida kaa dhahaya. Calaa ayi xaal, ma ilaabi kartid Paris, kamana sheegi kartid. 2009-kii sidan ayuu sameeyey, hal season isku soo gaday Benzema, Cristiano Ronaldo, Kaka iyo Xabi Alonso. Marka ninkaas hadduu suuqa galo ha ka shakin. Waa iska waxa la leeyahay Benzema baxaleel waa mooyaane, kaas xariif weyn waa. Hadduu kooxdan soo toosina, kaas ha ka baqin weliga. Nimankaas waa farinayaan, magacoodana waa gadeen. Madrid haddii la yihahdo gambarka kacwa ya, magacoodana waa gadeen, beesana waa bixinayaan. Ninkaas Galacticos nin samaynaya waa ninkaas. Figo iyo Zidane iyo Ronaldo Fenomeno iyo Roberto Carlos iyo waxaasa meel isugu keenay, Jose Maria Guti iyo Raul Gonzalez iyo David Beckham iyo ninkaas uu ahaa. Haddana mar kale lagu saalsaan sameeyey raggii. Marka waa eeraha wuu dhamaaday, waayaha wuu dhamaaday. Raggan hal mar wada keenay, rag kaluu wada keenay, waqtigi waa lasii duqoobaya, waa la dadku ka daba imaanaysa. Laakiin ninkan waa ninkii saan sameeyey, waa joogaa. Lyon wiilka ugu xariif badnaa wuu soo qaaday Benzema. Manchester ninka ugu xariifsanaa Cristiano Ronaldo wuu soo qaaday. Ricardo Esexo Leite Kaka oo Milan ugu xariifsanaa buu soo qaaday, berigaa cajiib ahaa, iyo Alonso. Marka iska jira ninkaa waa ninka. Marka Messi waan sugnaa kolley Barcelona intay ku hayso home home, isna waxaa laga yaabaa inuu Carabta ka dhaco. Isna waxaa la sheegayaaba Talaadada toddobaadkan in lagu dhawaaqi doono Hilaal ugu wareegi doono lacag bilyamaad ah, saasaa la sheegaya runtii. Numberskiisa Faransiiska aan caadi ahayn. Xalay waa macsalaameeyey Faransiiska, walow oorin ku macsalaameeyey markuu gool khasaariyey kuwaas matuusan ka war Faransiis ariga Faransiis u ciyaari jiray ka war. Ya 22 gool buu u dhaliyey tiimkan, 30 goolna wuu caawiyey. Numberskiisa La Liga, League One-ku cajiib weeyaan. Waliba seasonkan isagoo ninkaas aad leedihiin qarowa oo duq aad leedihiin, Messi waa ciyaartooyga kaliya xilli ciyaareedkan Yurub shanta horyaal ugu weyn 20 gool intuu dhaliyey, 20 gool iyo ka badan caawiyey tartamadoo idil. Messi waa magic uun mar kastaba, ya weligaa ha ka shakin. Marka waa kaayo. Arrimaha Chelsea ku aadanna waxaa la sheegay inay ku dhowdahay ku dhawaaqida iyo la wareegida Manuel Ugarte oo ay ka dulqaadayaan kooxda Paris Germany. 52 milyan ayuu ugu wareegaya Blue. Waa ninka uu doonaya Pochettino. Waxay taa warar ku sheegayaan Uruguayaanku nin qaddex ka ciyaara ah inay usoo safrayo London si uu tijaabada caafimaad u maro waqtiyada soo aadan. Marka Blue ninkan waxay ku garaacayaan nimanka xilli labada team ay heshiiyeen baa lay runtii, Lisbon iyo kooxda kubadda cagta ee Blue. Marka ninka Blue baa qaadanaysa baa lay runtii. Arrimaha Man United waxaa la sheegay inay hogaaminaysa tartanka lagu jiro Diego Costa. War makhaarowgii weeryahanka ah maya, gool hayo waa ninkan. Waxaana sii badanaya cambaareynta loo jeedinaya David De Gea oo shalayba indhihii gabay markii laba gool uu Gundogan ugu shubay. Newcastle iyo Chelsea tartanka ku jiraan, laakiin waxaa la sheegayaa Manchester inay ugu cadcatahay goolhayaha Porto. Ya Dehay sanadkan cambaareyn joogta ah, joogta ah, joogta ah ayaa lagu hayay. Weliba saacadii ugu dambeeyay legendka Manchester Roy Keane wuxuu yidhi: "Warkan waa idinkula daalay, war ninkan zero way goolhaya doontu," yidhi. Macnaha wargeyska Ebola uga afka dheer wadanka Portugal wuxuu sheegayaa Costa ayaa Porto ka tagay xilli ciyaareedkan. United baana ah tiimka ugu cadcad, walow sidoo kale Chelsea iyo Newcastle ay tartan ku jiraan. Arrimaha Chelsea, Reece James ayaa xaqiijiyay inuu kooxda ka baxayo Mason Mount, waxaanu qiray in qof walba oo Chelsea ka tirsan uu niyad jabi doono, murugoon doono hadday arkaan Mason oo ku biiraya Red Devil. Lacag 55 milyan buuna halkaa ninka qarka ugu saaran yahay. Ya Manchester City waxaa la sheegay inay soo qaadanayso nin kaloo Borussia Dortmund ka tirsan. Baryahan Dortmund iska arkeene, Akanji ha ka soo qaataan, Haaland ha ka soo qaataan. Baryahan waxa weeyaan meesha kula laabanayaan. Ya beri horaana Gundogan ha ka soo qaataan. Hadda waxaa la sheegaya ciyaartoogeeda dambeedka bidix ugu ciyaara Sergio Gomez aan boos haysan in la siiyo. Waxaa qaadan raba kooxda Vincent Kompany baa qaadan rabta ee Burnley ee hadda heerkooda usoo dallacday. Ya ninkan dambeedka bidix uu garanayo Kompany, Anderlecht bay soo wada joogi jireen. Marka sida waxaa la sheegay wiilkan Sergio Gomez inay ka qaadanayso kooxda Burnley, iyana waxay doonayaan baa leeyahay ciyaartoy Rafael Guerreiro oo nin khatar badan dambeedkiisa bidix oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund baa leeyahay runtii. Marka ninka halka uu qabanaya, maadaama Spanarkan haddaba City ka tagaya ku beeraya Burnley, seasonkan 10 ciyaarood buu kooxda u ciyaaray, marka waa soconaya baa leeyahay. Man Cityna ninkaa bay doonaysaa leeyahay taa wata. Guardiolana shalay markuu ku guuleystay FA Cup wuxuu noqday tababaraha labaad ee tan iyo sanadii 2000 ugu yaraan laba FA Cup iyo ka badan ku guuleystay. Arsene Wenger koobkan koobkiisu ahaa ka war, dhowr xab buu qaaday ka war tan iyo sanadii 2000. Kadib Pep Guardiola baa la arkaya tan iyo sanadii 2000 isna lambar laba jeer ku guuleysanaya, tiro laba jeer koobkan FA Cup-ka.
Calaa ayi xaal, saacada gudub waxaan arkay Alexander Arnold oo dhahaya, uu ka hadlayay xaaladda City iyo siday sanadkan ugu saaran tahay, ayaa waxaa laga weydiiyay bal ka war City baa la riyay sanadkan Champions League iyo meelaha. Wuxuu yidhi mar walba waa City uu leeyahay, mar walba iyagu tartan walba ay ka qayb galayaan, ugu cadcadiin buuri. Wallahi Axmed ninkaas waa tuuray Liverpool yaabiga ah. Ragsilis lama rabo, mogta adiga ragsilis inuu kugu dheeraado lama rabo. Banooni waa isu qirid, waa la isu qiraa, qofka waa loo qiraa. Haddaba Man City tani markuu Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan uu la wareegay, waxay ku guuleysteen 7 jeer Premier League, 6 Liga Cup, 3 Community Shield iyo 3 FA Cup bay ku guuleysteen. Runtii hal koob ayaa kal dhiman, waana ujeedka ugu weyn ee Sheekh Mansuur uu tiimkan u iibsaday, waariyada ugu weyn tani markuu kooxdan la wareegay. Ninkan carabkaad idin muuqda sheekha 2008 markuu tiimkan la wareegay, koobka ugu miisan uu rabay wuxuu ahaa Champions League, inuu kooxdiisa ka dhigo Europe kooxda ugu awooda badan, kadib ay u tartanto koobka dunida oo dhan, kadib ku guuleystay noqoto Championska dunida. Horey u ahay Europe inay noqdaan bay doonayaan. Midaasna waxay sameyn karaan isbuuca soo socda haddii ay Inter ka qaadaan. Ya marka 12 sano ka badan ayaa tan markuu ninkan iibsaday tiimka uu ku dagaalaya inuu koobkan ku guuleysto. Ya reer Abu Dhabi marka waxay rabaan in toddobaadka dambe Jambul dhaqaalo badan waa loo ballan qaaday daacaddii Inter, xataa ninkan dheer dhaqaalo u ballan qaaday, laakiin koobka ugu muhiimsan waa koobkan. Pep Guardiola waxay saxaafaddu Talyaaniga soo qorayaan leeyihin Pep Guardiola runtii pressure baa ku saaran siduu Champions League u garaaci lahaa Inter Milan. Wuxuu leeyahay kooxdayda yaal war ninka FA Cup ku ooy, maxaa umalaynaysiin Champions League waa fuuri doona umalaynaa hadduu ku guuleysto Man City u qaado. Horey buu saddex league koob ugu soo qaaday season kooxda Barcelona. Imika wuxuu rabaa halkan inuu ku sameeyo. Shalay markuu hadlay, markuu ku guuleystay FA Cup, wuxuu yidhi yaa inaan saddex league koob ku guuleysan xaqiiqdii Champions League baa ka dhiman buu leeyahay. Runtii hore FA Cup iyo Premier League ugu soo guuleysanay, qof kastana wuu ogyahay inaan season fiican qaadanay, ya oo aan wax badan kusoo guuleysanay. Shan Premier League baan ku guuleystay, laba FA Cup baan qaaday, Carabao Cup baan ku guuleystay, laakiin inaan haddaan Champions League ku guuleysan waayin uu leeyahay runtii tiimkeena looma aqoonsan doono uu leeyahay runtii. Ya tiim waaweyn ka ah jamba ayaan ku xiranay wuri, haddaan Champions League qaadin buuri geeridayna xalaal ma aanu Pep Guardiola. Arrimaha ku aadan Liverpool, ilaa hadda saddex nin qad dhexe, Mac Allister saacadaha soo aadan wareegaya, Liverpool u wareegaya. Sidoo kale waxaa jira nin la yidhaahdo Borussia Mönchengladbach u ciyaaro, la yidhahdo Manu Kone, Manu Kone. Allah ninkaas magac mushkila ma laha walaal, mushkila ma lahan, magac waa dhamaaday, magac waa dhamaaday. Adiga magacyadaynu kusin dadka iyagoo magac iska jacsan leh bay Bruno ku khatar badan yihiin. Iyo nin kaloo la yidhaahdo Khebrahan Thuram oo isna Nice jooga, labadubana waa rag kaloo la xirinaya Liverpool. Waa ka midda kale goolhayi Manchester Kepa ee goolhayi Zera ahaa, waa kan Wazera mogtahay Mr Baxay, ayaa waxaa la siiyeyba seasonka ninka ugu badbaadinta fiicnaa, goolku ka diiday Aston Villa October, ninka baa la siiyey runtii. Halka ciyaaryahanka game changerka seasonkan la siiyey, ciyaar bedelay oo meel kale u socotay, waxaa la siiyey Reiss Nelson oo Premier League Arsenal ciyaarayay ciyaartii Bournemouth comeback Marso, isna la siiyey game changerka ciyaarta buu isna qaatay. Wararka ku aadan Madrid saacad ugu dambeeyay uu ka baxay Hazardna, Benzema uu ka baxay, iminkuna la sheegay Asensio in PSG ay heshiis la gaartay oo saacadaha soo aadan la dhamaystiray. Runtii waxa uu ku wareegay halkaas heshiis ilaa iyo 2007. Saaxiib yaal, nabadgelyo.